Kadib markii xulka qaranka Talyaanigu ka hadhay Koobka Adduunka ee uu soo bixi waayay tababaraha Real Madrid, Carlo Ancelotti, waxa uu go'aansaday inuu taageero waddan lama filaan ah oo muddo dheer ka maqnaa Koobka Adduunka, balse sanadkan dib ugu soo laabtay. Carlo Ancelotti waxa uu shaaciyay inuu taageerayo xulka qaranka Canada oo Koobka Adduunka ay ugu dambeysay sanadkii 1986-kii, wakhtigaas oo lagu qabtay waddanka Mexico, isla markaana ay Argentina ku guuleysatay. Anigu waxaan taageerayaa Canada Koobka Adduunka sababtoo ah muddo dheer ayay ka maqnaayeen. Waa dalkayga labaad, ayuu Carlo Ancelotti u sheegay warbaahinta Talyaaniga. Waxa uu intaasi raaciyay, madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Canada waa Abruzzo, sidaa ayuu qof walba u taageerayaa Canada. Inkastoo shaqadiisa kubadda cagtu ay ku koobnayd Talyaaniga, Spain, Germany, England, France, haddana Carlo Ancelotti waxa uu xidhiidh qoto dheer la leeyahay Canada, waxaana uu yaqaanaa inuu yahay dalkiisa labaad. Sababtu waxay tahay xaaskiisa Marina oo uu guursaday sanadkii 2014-kii ay tahay ganacsato reer Canada. Markii uu ka tagay Real Madrid sanadkii 2014-kii, waxa uu Carlo Ancelotti muddo sanad ah ku noolaa magaalada Vancouver ee waddanka Canada ka hor intii aanu dib ugu soo laaban qaaradda Yurub ee aanu Bayern Munich tababaraha u noqon.